Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Danjire Tabo Massimo, kaasi oo ay ka wada hadleen wax ka qabashada arrimaha fatahaadda Beledweyne. Waxaa dowladda Talyaaniga ay ogolaatay mashruucii in dhowaanaba la sugayay ee ka hortagga fatahaadda oo ay ku baxeyso 6 milyan oo dollar. Danjire Tabo ayaa u sheegay madaxweynaha Hirshabelle in lacagtaasi dowladda Talyaaniga ay u ogolaatay oo ay dooneyso dadka reer Beledweyne in ay ku caawiyaan si wax looga qabto arrimaha fatahaadda ee kusoo noqnoqotay magaalada Beledweyne. Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahadceliyay caawimaadda Talyaaniga, waxaana akhbaarta la xiriirta ogolaanshiyaha Talyaaniga ee 6da milyan ee ka hortagga daadadka Beledweyne ay ka dhigan tahay guul muujinaysa dadaalka socda ee la xiriira ka hortagga fatahaadda. Lacagtani 6da milyan ee wax looga qabanayo arrimaha fatahaadda ayaa waxaa lasoo marsiinayaa oo fulinaysa hay'adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Deegaano badan oo dalka ah ayaa waxaa ka jira fatahaad saameyn ku yeelatay qoysas badan oo ku nool gobollada Shabeellooyinka, kuwaasi oo dalbanaya in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.